Soomaalidu waxay tiraahdaa 14-ka iyo 100-kan aqaan ka aqrisa maa ku adag. Haddii hogaamintu oo sectorska kala sarreeya ay halaysan yihiin amase hogaamiyaasha soo baxaya lagu reebo mid yidhaahdaa anigu, maxaanku yidhaahdaa, interest kuma yahay siyaasadda. Macnaha way jiraan dad hogaamiyaha fiican oo Soomaali way jiraan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay way yar yihiin. Dad fara badan oo meel walba laga heli karo maaha. Waxaana dhibaataynaya sida walaalahay qaarkeed sheegeen 4.5 ka mid ah, because restriction wuxuu ku samaynaa qofkii hoggaan noqon lahaa. Soomaaliya madaxweyne u tartami kara, qabiilooyin badan iyo dad fara badan ah waxaa la yidhi adigu ma tartami kartid. Waxaa laga yaabaa hogaamiyihii rasmiga ahaa ee dalkan midnimadiisa iyo badbaadin lahaa inuu ku jiro kuwaasaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inuu, maxaanku yidhaahdaa, kuwii means aysan haysanin oo ay ku tagaan amkaaniyaad ay ku tagaan oo tabar yar yihiin laga yaabaa hogaamiyihii waddanka badbaadin lahaa amkaaniyaadkii uusan haysanin. Waxaa laga yaabaa, maxaanku yidhaahdaa, in corruptionka xaddaafka ah ee aan ognahay. Nin waxaa la ii sheegayay xildhibaan, anoo beri xildhibaan raadinaya, asagoo jimcaha jiraale kursigiisii waa lagu kala baxay. Macnaha xataa hadduu jiro mid fiican oo imkaaniyaadkii haysta oo tartamaya, systemka jira oo corruptionka oo waviska oo ayaa reebaya oo aan la soo geli karin. Marka waxaan is leeyahay aniga meesha sartu ka quruntay, ama wasaarad ha ahaato ama dowlad ha ahaato ama meel kasta ha ahaato, waxa weeye waa hoggaanka. Ee hoggaanka hadduu noo hagaago, wax badan way hagaagayaan waddankan. Wax badanna waa laga qoray Soomaaliya mushkilooyinkiisa oo dhan, oo ama dhaqaale leh ama amni leh ama, maxaan ku yidhaha, stability leh ama wax kasta leh oo na hor yaallana. Waxa hagaajin kara waa hogaamiyaal ayaa hogaamin kara, ayaa badbaadin kara. Waxaan ku soo koobayaa hogaamiyaasha aan haysanno normally hadda anu waxaan idhaahdaa waa positions leaders. Madaxweyne booskiisaa tagtay, hogaamiyaa tahay automatically. Ra-iisul wasaare xafiiskiisaa tagtay, automatically hogaamiyaa tahay. Waa positions. Wasiiraa noqotay, waa positions leaders. Soo ma fahmin? Midda kale, mushkilada waxay jirta waxaa la yidhi Soomaaliya titleskan wada jecelna annaga dhan. Mushkilo waa iyada laftirkeeda. Madaxweyne maamul goboleeda aniga, wasiir maamul goboleeda ahay, xildhibaan maamul goboleeda ah, wasiir dowlad dhaxaana. Titleskan faraha badan oo dadku ay jeclaadeen oo samanadan dambe jeclaa aan aad u jeclaysan, ayaga laftirkooda waa mushkilo oo in la kala saaro oo nidaam, maxaan ku idhaahdaa, lagu saleeyo oo titleska la jeclaaday in wax laga bedelo. Waxaa kaloo jira dad badan oo ka mida intellectualska waxay ku leeyihiin dowladdii dadku waxay ku riyoonayaanba "Yesterday was better than today." Waa mushkila laftirkeeda. Qof kastoo aragti wuxuu ku leeyahay dowladdii kacaankii, dowladdii hore. War dictatorship haysta waddankan, xorna lama ahayn, resourcesku, maxaan ku idhahdaa, dalku hal ninaa u taliyey, dastuur ma jirin. Marka waa dareen kaloo dadka ku abuuraya inay abuuraan weji cusub iyo wax cusub iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo aragti cusub ay la yimaadaan, ay ku samaystaan nolol cusub oo ayaga ay, maxaan ku idhahdaa, ay ku yagleelaan. Macnaha waxaan ka wadaa ani waxaan is leeyahay meesha ugu muhiimsan oo hadalka ugu dhimanayo oo aan biyo kama dhibcaanka waa hogaamiye. Wax badanaan restrict garaynaya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.